Ninku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon xaal ulaahayna ma jiro.
Kuwa sacbaayaa ka daran. Gablan gablan tala adduunyoy waxay galabba heer joogtaan maqli jiray. Maanta ma ii dhineed Cali Guudlaawe inta meel soo fadhiistay meeg iyo qaat Xaadoolow, walahaan isbaara ahayn ma rabtid, walahaan beese ahayn ma rabtid. Waa waxa isaga damqinaya mogta uu ka gubanaya mogta. Siyaasi maaha, buulkiisaa loogu gala micnaha Cali isbaaro oo isbaaradiisa la qasqashadaa la barnaamijkan. Waxaan rabaa shacabka soo
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaan aad ugu arkayay dad ku dheggan madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, dhallinyaro weliba beesha Abgaal Ismaan oo asigu uu ka soo jeedo u dhalatay. Xurgufta u dhaxaysa xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe caawa waxba kama dhahayo. Waa xildhibaan iyo madaxweynihiisii maamul goboleedka, waa xildhibaan iyo ninkii uu kursiga ka soo qaatay. Labadoodaba maalin baan ka hadli doonaa. Sida aan uga hadlayo iyo waxa aan ka dhihi doonana caawa kama hadlayo. Hase ahaatee waxaan caawa ka hadli doonaa dhallinyarada baraha bulshada oo ku dheggan madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sababaha ugu badan oo madaxweynaha looga raaraco. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaal digniin ah kooxdii khawaarijta arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo caawa ciidan aad u fara badan ka daabulaya degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka ciidamada la geynayo iyo digniinta aan ka soo saarayo iyo caawa reerka aan u digayo intaba qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga waa muuqaal xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa leh. Ninkan aad aragtaan waa wasiirka beeraha Soomaaliya, laakiin wuxuu dul taagan yahay, laakiin nasiibu daro wuxuu dul taagan yahay halkii uu ka dul taagnaa lahaay dalag dalka uu wasiirka u yahay ka soo go, dalag dalal shisheeye laga soo dhoofiyey ee markab iyo diyaarad lagu keenay ayuu dul taagan yahay. Bal muuqaalkiisi ila daawada.
Raxiim. Maanta aniga iyo wasiirka ganacsiga, Wasiir Maxamuud, waxaanu tagnay kastamka airportka caalamiga ah ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport ayaanu tagnay. Waxaanu ku aragnay, sida aad arkaysaan, khudrad aada u fara badan oo aada u badan oo ka soo degtay halkan, oo badankeedu u badan tahay waxyaalo Soomaalidu ay qani ku tahay ama ay soo saari karto.
Weliba wuxuu si buuxda u xaqiijiyey dalagaas dibadda laga keenayo ee mooska, karootada, ansalaatada ayu nuuc isugu jira oo dalkeenna ka baxa inuu sharci darro dalkan ku soo galay, oo ganacsatada soo dhoofisa aysan u haysan shati ganacsi, weliba asigoo wata wasiirkii ganacsiga. Bal muuqaalka ila daawada.
Nasiib daro, shirkadahan diyaaradaha ee ka yimaada dalalka dibadda waxay si sharci darro ah oo aanay liisan u haysan, ganacsato aan sharci u haysan inay soo dhoofiyaan khudaar, halkan keenayaan khudaar badan oo sharci darro ah. Khudaartaa badankeedu waxay suuqa ku gashaa, marka hore Xalaaneba ha gasho, laakiin suuqa waxay ku gashaa cashuur dhaaf.
Waa ayaan daro dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waa nasiib darro dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaa iga sii daran in uu yidhi waxaan ula naqanayaa go'aankooda ra'iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee dalka, dabadeeto ayaan go'aan ka soo saari doonaa.
Ganacsato aan shati import cunto haysan ama khudaar inay halkan keenaan waa dembi. Dowlad ahaan waxaanu la tashanaynaa madaxda qaranka, ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo, waxaanuna ka soo saari doonaa sharci.
Qaybta ugu dambaysa Muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ii ogolaado. Waxaan u laabanayaa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo dhallinyaradii baraha bulshada. Inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalkan inaad inta qabato, iga share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeena cusub. Waxaan arkayay waayadii dhaweyday rag dhallinyaro ah oo ka laalaada madaxweynaha Hirshabeelle, Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waa maamulka ugu cadaaladda badanne ama ugu daacadda badanne ama waa madaxweynaha ugu wanaagsan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waa nin aad u afgaaban, waa nin aan baraha bulshada soo istaagin, waa nin aan muran iyo isjijiidka jeclayn. Haddana waxaa Ilaahay ku diray dhallinyaradii asiga dadka ugu sokayday, dhallinyaradii asiga ehelka iyo ay qaraabada ahaayeen, dhallinyaradii sida gaarka ah oo u matalaya. Waxaa nasiib darro ah dhallinyarada madaxweynaha ku dheggan ee maalin kasta faraqa haysta in aysan haynin wax daliil ah oo madaxweynaha ay ku dhaliilaan. Ma rabo inaan waxyaalaha qaarkood aan ku taargargareeyo oo aan idhaahdo dantaas shaksiga ah ayay madaxweynaha ugu dheggan yihiin, laakiin haddii aan caqligu shaqaynin, caloosha ayaa shaqaysa. Haddii aan cindigu shaqaynin, caloosha ayaa shaqaysa. Soo cad garatay maaha? Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe asiga iyo ninka la yidhaahdo Ismaan Xaadoole waa isku dhegi karaan, xurguf waa ka dhaxay kartaa. Waa laba nin oo ilmo adeer ah, waa madaxweyne maamul goboleed iyo xildhibaan federaal ah, walow xildhibaanka federaalka ah oo maamulka Hirshabeelle ka soo qaatay kursiga shalayna ay heshiis ahaayeen, berritan ay heshii karaan. Waa laba nimo walaalo ah. Caawa ma rabo anigu wax labadaa nin ka dhexeeya inaan dhex istaago ama aan ka hadlo. Hase ahaatee, waxaan rabaa dhallinyarada, weliba gaar ahaan kuwa beesha Abgaal u dhashay ee aan targetka rasmiga ah lahayn, waxa ay ku mucaaradayaanna aan aqoonin. War adigu musharax ma tihid oo maamulkii Hirshabeelle uma socotid. Adigu ma tihid qof leh han siyaasadeed oo uu maantay soo bandhiganayo. Haddana wax kasta inaad dafirto ayaa diyaar u tahay oo aad madaxweynaha faraqa uga dhigtaa. Taasina ceeb bay kugu tahay. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Caawa muuqaalkani waa digniin iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Xawaadle iyo Kabaale. Kooxdii khawaarijta arxagga dareed ee argagixisada Shabaab caawa waxay ciidamo ka daabulayeen degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay u qaadeen dhanka Guulana xigta deegaan, waxay u qaadeen dhanka Guulana xigta, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Xagarey oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ciidamada ay ku daabuleen inay u socdaan ciidamada macawisleyda ah kor ilaa iyo Xawaadle jiraan waa macquul. Inay u socdaan ciidamada macawisleyda beesha Kabaale Wacbuudhanna waa macquul. Labadaba waa macquul. Ilaa iyo Ceeldheer iyo Masagawa iyo halkaa inay u tallaabaan oy maran habaabin tahayna waa macquul. Laakiin caawa ha la digtoonaado. Kolleyto meel bay u socdaan, meesha ay u socdaan ayaga ayaa yaqaano. Deegaanada Tawfiiq iyo Cali Gaduudna caawa way haawanayaan oo waa ay ka tageen. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga waa wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye oo nasiib darro dul taagan qudaar laga keenay dalka dibaddiisa. Mudane wasiir, waa xaqee inay ayaan darro kuu tahay inaad dul istaagto qudaar dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyey ee moos iyo ansalaato iyo karooto ah, adiga oo wasiirkii beeraha Soomaaliya ah, ayada ee dhulkii Soomaaliyeed qof beerta uu la'yahay, Ee mooskii Soomaaliya ka soo baxay oo baqaarada ku dhex bululayo in diyaarad iyo markab lagu keeno dadka Soomaaliyeed ee ayaan darro u tahay. Muuqaalkan halka ayaan uga tegayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Fare, ugu soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleel ku furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.